Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Taxasiin Shira Diiriye, waxaan halkan ka caddeynayaa shalay qadareero igu dhacay oo igu dhacay xaggan Badda Cas iyo Jigjiga Yar inta u dhexaysa. Waxaa jiray anagoo qolo aan kasoo noqday oo meel dhul aan la soo cabiray oon soo noqday, oon qoladii aan ka tegay intii salaada duhur ka dambeysay ayaa waxaa igu dhacay anigoo waddada taagan oo markaan bas aan ku yara sugayey in qolala aan guriisu wadatay oo laba nin ahaa ay yidhahdeen war xagga hore kusii gaarsiinahaa baan ku yidhi, waxaana doonaya inaan kaga diga halkan shacabka. Markaa waxaa dhacay markaa ninka xagga dambe aan wada fadhinay ayaa markuu gaarigu dhaqaaqay muraayadaha dalacay, wuxuu sameeyey maro aan dhabtaa markii hore aan moodayey cumaamad ayuu luquntay saaray, markiiba xuurta igu qabtay. Xoogay baan iskula galgalan oon qayliyey, gaarigana hees dheer bay ayay igu dalacay. Markaa waxaa igu dhacay naxdin iyo amakaag. Kabacdi marka xoogay sururognay aan qaliyo faraha kaga qabtay ayuu sii daayay, xiniya aan qabtay sina xuurtidii igu hayiyo maradii igu duduubneed. Daaqadaan furay gaarigoo ordaya oo cagaa kala baxay, gawaadhidii waddada mise hoonka noo tuntay. Mayr baarkiina intuu joojiyo markaba saa ay tuuriyey bilaa inaan saqaadsanaan soo qaadnay waa maxay oo yoolku ku baabiinayay. Anigii oo markaa hadal iga soo bixi waayo marada xoogay igu duduubneed ilaa 8 mir intii u dhaxaysay aanu ninka isku xabina kursiga dambe ay tuureen gawaadhidii kale waddada joogtay oo maxaa gaariga kala soo tuuray, raggan ba ay soo qaado way isku kay tageen way duduubanayeen. Dee gaarigii gaarsiiyanku waa gaarigii gaarsiin waa xaggaa ka laabtay oo gaarigana gaari dad rakaabisido waa wuxuu waar iska dhaafa haddii dee qadarku kugu dhacay. Markaa kabihii markaan daaqada iska furay kabihii iga daatay waxaa iguma iska qaatay. Markii wayse sii daayay dadkii baan ugu sheegay sheekadii. Waxaan tegay saldhiga muxuu ahaa Koodbuur ayaa markii baan galabtii ka riboogeliyey. Xilligu shilkaas ugu dhacayna waxay ahayd salaadii duhur intii ka dambeysay ahayd, xilligii gawaadhida waddada socotay, gawaadhida hoonka iga tumiyey. Markaan daaqada furay een cagaa kala baxay ee ninku luqunta yahayey maradii wahay. Ujeedadaana waan fahmi waayey, waxaan magaalada lagu sheegay intaana waa maqaliyey. Dee raggaa ninkayga intaa leeg marada madaxa ku duubtay intii aan kusii dhaweyno, haddana anigii xurtay iyo mara igu qabteen. Waan la yaabay sheekadaas, waa sheeko igu cusub. Horena waxaan u maqaliyey, imakana dee ilaah soo qabta mooyaane aan waxba ka garanayo insha Allah.
Dadkan ama labada nin markii aad saarneed gaariga luqunta kugu duubeen cumaamadda, kalimaadkii ay isticmaalayeen iyo hadalladii ay isticmaalayeen maxaad ka fahamteen?
Rag marku rag Soomaali ahayeen oo rag midab kala lahaa ma ahayn, laakiin iyaga mar kaliya aan wada hadalnay marku sii dhaweynay haadii aan soo fuulay aan moobilkaygoo dhacaya sidaa aan jeebadan u eegay moobilka islaa soo saaro iyo maradii xurta isku mar bay hayeen.
Marka waxaan ku qabanaya waa nin keliya mise
Waa hal nin oo keliya, ka kale gaarigu wado xoog buu wado, hees buu nagu talaacay Amerikaani.
Sax.
Intaana waan qaylinayay, dhinacna waxbaan iska celinayay.
Sax.
Ninna xoog weyn buu ahaa, luqunta xoog ugu qabtay iyo marada.
Sax.
Ninkii aduu marka isla rafanay aan faraha ka qalinay isla rafanay xaniyaa qabtay, xanuunkiiba koray la kacay, daaqadda waan iska gaarsiiyey markaa furitaanka daaqadda.
Sax.
Gaarigana xoog buu socday, qawaadhidii waddada maraysaa hoonka in badan qaraacaysa gaariga daaqadda u furnay oo cina, laakiin haddana soo garab istaagay, inkastoo daaqadda xagga midig aan ka furay oo dhinaca kale waddada ugu sii jeeday, laakiin waa shirkaas saas ugu dhaca markaa.
Ninkan falkan kugula kacay wejigiisii ma sii garanaysaa?
Wejigiisu waan garanay, waa nin ila dahaba ayuu xidhnaa, nin asoo buura buu ahaa, khamiis toogaa buu xidhnaa, waxaan cumaamada moodayay kiishad buu hayo. Markuu igu duubay naqasku igu dhegay ninkan isla xarbaynaynay oo waxaan iska saari waayo ahaa.
Marka waa mahe cumaamada waxay qalab lagu
Waa wuxuu ahaa wax suusuuc iyo wax amoodid cadar iyo ama duweyn kululoos oo maaragtay naqaskaygu diidayo oo dhidid badan. Intii marka ay iga tuureen meesha xoogayba madaxu dhididiyey, dhidid badan iga yimi oon hadli kari waayey oon lahaa gaarigii qabta, gaarigii qabta. Qoladii kale ee gaariyada Suzuki wato rag iyo dumar wada socday haayeen. Marka iyaguna waxay moodayeen dad aanu isgaranayna aan meesha isku dhex laynay oo sidaa aawadeed aan magaranaysa leey ii qabta ayay wahaystay. Markii warkayga heleen bay yidhahdeen iska dhaaf, qolo wax kale kula doonaysa.
Markii aad la xidhiidhay saldhigga aad ku wargelisay in dhacdadan ay ku dhacday, ma laga howlgalay?
Walaalo, inkastoo aan ku noqon, laakiin wixii markii de wixii meel lagu hagaageen waa mid subxaanallah.
Lambarkii bay weydiiyeen, lambarkii waxba kamaan garin. Markaan soo dhacay aan qeqeylin iyo gaariga kala istaagay, waan sirkhaansa si alla si ahba maan garanay. Markaa lambarna maan xiftiin, laakiin ninkaa wejigiisa hadduu iga soo baxo waan garanaya.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad dirayso?
Fariintaan diray waxa weeyaan, dadka reer Hargeysa, Somaliland ku wada nool, waxaan leeyahay dhammaantiin kawaadhidaa dadka qaasa ama lagu oranayo waan aan ku dhaweyno, aan iska wada jiro. Waayo ninkaa aan labadaa nin aan raacay, laba noo midab kala ama wax kala wada, dee maskaxda waan ka yara fikri lahay, laakiin ma ahayn rag ma garanaysaa laga shaki karo. Waayo khamiis buu xidhnaa, nin garan laa ahaa oo ilig dahaba oo waxaan ka filay wixii naxdin iyo amakaag bay igu noqdeen.
Waad mahadsantahay.